2021-dii, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan ah, ayaa aabe wuxuu rabay in uu la soo afuro wiilkiisa iyo reerkiisa oo meel ka gooniya deganaa, inuu la soo afuro maalinkaaseeto, dee wiilkiisa uu soo arko, reerkiisa uu soo arko, ciyaalku awowaha uu ahaa uu soo arko. Wiilkiisa ayaana maalinkaa casuumay. Aabihii marka uu soo gaaray xaafadda wiilkiisa uu deganaa, oo ahayd laba xaafadood oo ay aada u kala fog yihiin, wuxuu arkay gurigii wiilkiisii oo furan, yacni albaabku uu furan yahay. Aabahaasi wuu yaro yaabay, yacni maxaa reerka ku dhacay? Markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday, yacni uu is dhahay, maxaa reerka yani albaabkooda u ilaaween? Mayna ka cabsanin in loo soo galo ama ilmaha yaryar guriga u jooga ay ka baxaan? Aabihii isagoo maskaxdiisa iskala sheekaysanaya ayuu wuxuu soo gaaray albaabkii. Albaabkii marka uu furay, guriga uu gudaha usoo galay, waxa uu ugu yimaaday qolka fadhiga wiilkiisa gurigiisa oo dhammaan meydkii wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisii kulli ay isdul dul saaran yihiin. Yacni inta la dilay ayaa la isdul dul saaray, amase dee waa la isku dul dilay iyagoo hal qol wada jooga. Odaygii qaylo wuxuu qayliyey dee qalbiyan oo ruuxiyan ah, qaylo uusan weligiis qaylin, qaylo heer deriskii oo dhan ay maqleen. Yacni xilli uu maqribka iska soo dhow yahay, dadka dhan ay sugayaan aadaankii maqribkii iyo shaqadii afur diyaaris lagu mashquulsan yahay, haddana dadkii oo dhan waa ay maqleen. Dadkii deriskii yacni u dhowdhowaa gurigii marka ay soo galeen, waxay arkeen aabahan qayladii uu qayliyey iyo waxaan musiibadan uu arkay dartiis in uu odaygii dhulka uu ku dhacay. Waxay u maleeyeen odayga naftiiba wadnihii inuu istaago, wadnuhu heart attack inuu kusoo booday, balse nasiib wanaag odaygu wuu suxsanaa ama uusan dhiman. Dadna dariska ayaa booliiska waceen, booliiska ayaa yimaadeen, kiiskiina booliiska ayaa gacanta ku qabteen, yacni qolada baaritaanka. Balse xaqiiqatan kiisakan ma aamini doontid dhagar intee la eg baa ku jirta, yacni dhagar aan caadi ahayn, dhagar yacni qof markuu ku khiyaamo qofkaasina uu ku dhow yahay. Dee kiis xaqiiqatan waxa weeyaan aad iyo aad u cabsi badan. Waxa aad kaaga sii cabsi doonaa kiiskan marka aad ila dhamaysatid. Xilliga uu dhacay aan kuusoo sheegay waa xilli Ramadaan ah. Marka Ramadaanka waxaa la dhahaa in shayaadiinta la xirxiro. Insiga qaar ayaa shayaadiinta ka daran, insiga qaar iyaga ayay duruusta ka qaataan shayaadiintu xaqiiqatan. Maadaama dadkii oo dhan wadankaas uu ka dhacay kiiskeenu maanta ay kaceen, booliiskana ay pressure ku saareen in dadka sidan yeelay ama dilaaga sidan yeelay reerakan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, maadaama uu yahay xataa uu dilaa ka xishoon waayey bisha Ramadaan xurmadeeda iyo karaamadeeda iyo dee qadarinta ay muslimiinta ku dhex leedahay. Haddaba booliisku maxay ogaadeen arrimahaas oo dhan? Muuqaalkiina maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Assalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Muuqaalkan haddii ay kugu horeeya aad igu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta. Haddaad tahay dadka xiiseeyo soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe oo kusoo dhaweyneynaa. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo lay gare.
درت الجريمة انه هو فاضل خانب فلوس امي، وفي مشاكل عائلية بين فاضل ومرته وامي، وامي ماتت، وانتقم للموضوع هو موضوع ماتت امي. سبب قتل الاطفال تاع فاضل انتقام من فاضل ومرته.
Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 2021-dii, iyadoo lagu jiro bishii Ramadaanta, wuxuuna ka dhacay wadanka Libya. I think watan kiis ka dhacay wadankan aan hore idinka soo sheekeyn, haddaan idinka soo sheekeynayso xasuusiyaan ilaaway. Halkaas uu ku noolaa wiil la dhaho Faadil. Faadil hooyadiis iyo aabihiis waxay dhaleen asaga iyo laba la dhashay, yacni laba wiil oo kale. Mid wuu ka wen yahay, midna wuu ka yaryahay. Labada kale reero maysan lahayn, isaguse reer ayuu lahaa, xaas iyo caruur ayaa u joogeen. Waana wiilakan gurigiisa musiibadu ay ka dhacday uu aabihiis uu soo booqanayay si uu la afuro. Faadil waxa u joogay xilligaas laba ilmood, gabar oo curad u ahayd wiil ku xigay iyo xaaskiisa uur lahayd oo 7 bilood ahayd. Yacni bal suurayso musiibada reerkan ku dhacday qaabkay u foolxun tahay. Xaaskan markii gabadhiis la dilay uur bay lahayd, yacni laba nafood. Oo reerakani afar qof dadka la dilay maahane, waa shan qof ayaa la dilay, shan ruux ayaa la gooyey. Booliiskii markay halkaas soo gaareen, of course dariskii ay waceen, ay arkeen odaygani xaaladda uu ku sugan yahay inuusan booliisna uusan wici karin.
Isku dayeen dariskii odayga inay kiciyaan. Oday xoogaa da-ana wuu ahaa, Cumar Caashuur ayaa odayga la dhihi jiray. Marka odaygii markii ay kickiciyeen, dee isku dayeen inay dejiyaan odayga, uu saa-id u qaracan yahay. Dadkii booliiska ay waceen, booliiskiina si deg deg ay goobtii ay ku yimaadeen, maadaama meeshu crime scene ahayd. Odaygii markii guriga laga soo saarayna, meydadkii la bilaabay guriga in laga soo saaray, dariskuna ay arkayeen qoladii baaritaanku marba meyd cusub soo saaray, yacni reerakan ay halkaa ku fahmeen dariskii inuusan reerakan cidna aysan ka baxsan, kulligood in loo dhameeyey. Wax yar kadib markii guriga ay baaritaan ay ku sameeyeen, baaritaankii guriga ay ka dhamaadeen, intaynu guriga baaritaankiisa aynu gelin, maadaama baaritaankii meydadkiina baaritaan loo diray si boolisku ogaadaan dadkani xilli may dhinteen, qaabkee bay u dhinteen. Boolisku kowda hore waxay bilaabeen inay wareystaan aabbaha, maadaamuu isagu ahaa cidda aragtay. Waxay rabeen inay ogaadaan yacni faamiligan iyo historygooda iyo cid miyaa jirta cadaawad kala dhexayso. Wuxuu yidhaahday, horta anigu saddex wiil ayaan dhalay. Wiilka ugu weyn oo Osaamo ah, wiilkaygan musiibada gurigiisa ay maanta ka dhacday, Faadil oo wiilkayga dhexe ah, iyo wiilkayga igu yar oo Sacad ah. Labadayda wiil oo kaleeto xaasas maysan lahayn oo guryo maysan lahayn. Wiilkaygan ayaa xaas lahaa oo dee guri lahaa. Marka labada kaleeto maadaama still single yihiin, ana ila nool yihiin, hooyadood ma noola oo xoogaa muuto ayay sii mootan tahay. Yacni ilmiha odaygan gabadhii ilmahan u dhashay xaaskiisi way dhimatay. Wuxuu yidhaahday, xaaskayga muddo ayay waxay la daalaadhacaysay kansar maskaxda kaga dhacay. Kansarkaas intii ay la xanuunsanaysay ay la rafaadsanaydna, waxaa keerkareyn jiray ee la noolayd wiilkayga Faadil iyo reerkiisa. Dhakhtar kasta isagaa keen jiray. Hooyadiiste waxba kama uusan hagran, wax walba u qaban karo iyo intuu la ordi karo ayuu la orday. Laakiin ugu dambeyntii dee waxa soo dhamaatay naftii, xilligeedii baa soo dhamaatay oo maamadii Ilaahay baa ofsaday. Laakiin wiilkani 90-ka dhakhtar buu intaa joogi jiray, hooyadiis dhakhtar buu kula jiri jiray. Yacni wax walba hadday xoog noqoto oo muruq ay noqoto iyo hadday xoolo noqotoba, hooyadiis wuu ku bixiyay, wuu helayay marka uu awooday. Maamadii markaa muddoba kama soo wareegin geerideeda oo wax yar bay dhinsanayd markuu wiilkeeda musiibadan ay ku dhacayso. Marka reerka hadda waxaad halka ka fahmaysaa laba geeriyo isku dhow ayaa reerkan ku dhacay odaygan. Marka wuxuu ku yiri, de waa ka haddaan historyga familigan aan idinka waramo, wiilkayga waxa u joogeen laba ilmood. Gabar ayaa curad u ahayd, wiil ayaa ku xigay, weli way yaryaraayeen, sanado aad u yar bay jireen, iyo de xaaskiisa uur lahaydoo markaas dhow dhali rabtayba. Booliisku marka waxay weydii, waxay ku dhaheen, okay, waa fahnay historyga wiilkaaga, cid cadaawad kala dhexayso adigu aad garanayso ma jiray? Yani wiilkaaga aad taqaanay, hadda ka hor isdagaali jireen, aad isdhihi karto dee musiibadan qof wax yar isu qabaan kuma samayn, dad aad u necab baa wiilkaaga sidan u galeen? Wuxuu ku yiri, maya, wiilkayga wiil aad u wanaagsan buu ahaa oo aad u degan, oo wiil aad iyo aad u degan buu ahaa, dadkoo dhanna ay wada jecel yihiin, dadkoo dhanna saaxiib la ah. Anigana baari buu ii ahaa, yacni saa'id ayuu baari iigu ahaa. Aniga iyo hooyadii dhashayba adduun iyo aakhiraba raalli baanu ka ahayn. Booliisku waxay dhaheen, wiil adduun iyo aakhira reerkiisu ay raalli ka yihiin oo sidan baari u ah oo waxana wanaaga yacni uu aabihiis ka sheegayo, qofka sidan u geli kara yuu yahay? Ama cadaawadda noocan oo kaleeta cid u qabi karta wiilkan yuu yahay iyo reerkiisa sidan foolxun, oo xataa yacni laga yaaba qofa kani isagay cadaawad isu qabeen? Hooyadii uurka lahayd iyo ilmaha yaryaroo sabiga, yacni cunugiisa yar hadalba ma aqoonba, xataa hadduu wax arkay waxba muusan sheegi aqoonba. Waaba qof bilaa arxana qofkaasi, waa dilaaga ugu arxanka xun oo dee booliiska soo mara ama jariimo noocaas oo kaleeta ah. Odaygii markii ay wareysteen booliiskii uu ka dhamaaday ayay marka waxay ku dhaheen, okay adeer, waa ku mahadsantahay yacni the informationkan aadna siisay. Xilligaas marka waxay bilaabeen in ay warwareystaan deriska. Deriskuna waxay ogyihiin, waa ogtahay kiisaska badanaa derisku inay sheegaan waxyaala aada u badan, kiiskana qolada baaritaanku qaabay u arkayeen qaab ka duwan. Marmar derisku inay yani waxyaala yara u sheegeen booliiska, ay dhanka kale u fiiriyaan kiiskaas. Derisku waxay dhaheen xoogaa hadallo ka duwan odayga hadallada uu sheegay. Sababta odaygu wuxuu ku yidhaahday aada uma gelin xiriirka yacni asaga wiilashiisa ka dhexeeyay, wiilkan dhintay iyo wiilashiisa labada kale. Darisku waxay dhaheen wiilakan hooyadiis ayaa la noolayd intaysan dhiman ka hor. Marka hooyadiis aad buu u karkarayn jiray, badanaa dhakhtar buu keyn jiray, marmar dhakhtarka ayayba ku jiri jirtay. Maamadu markay geeriyootayna gurigan ayuu ugu sameeyey tacsi.
Tacsidii markiyaa kasoo qayb galay sida dabiiciga dee labadii isaga la dhashay, ila hooyadood baa dhimatay iyo aabihii isaga dhalay. Waxay dhaheen dadku tacsida dhexdeedii dagaal baa ka dhacay, dagaal wiilashan la kala jiiday. Yacni labadan wiil ayaa waxa laga kala jiiday wiilkan walaalkood oo dhintay, oo labadan wiil walaalkood aad iyo aad ayay u nacbanaayeen, aad bay isku nacbanaayeen. Yacni xiriirkoodu ma wanaagsanayn, yacni dad cadaawad isku haya ayay ahaayeen. Waxay dadka qaar marka sheegeen inay maqlayeen tacsida hooyadood dhexdeeda in ay ka dhexdhexeen labada wiil hadalla hanjabaad ah ee ugu hanjabayaan walaalkood. Wiilashan markay walaalkood hanjabayaan, sababtay ugu hanjabayaan ama waxay u sheeganayaan oo uu ka sameeyey wiilkan waxa weeye: hooyadeen waxay u dhimatay adiga dartaa, adiga hooyadeen hagraday, lacagtaadaad ka hagratay. Haddaad dhakhtar fiican geyn lahayd way caafimaadi lahayd, mana aysan dhiman lahayn, umana aysan qalmin hooyadeen in ay kugu qorto ama hantideedii ay ka dhimatay half oo kamida adiga ay ku siiso, halfka kaleetana ay anaga nooga dhimato. Umaad qalmin, waad hagratay, seebay kuu siisay? Of course adaa ku khasbay inay kuu saxiixdo waxay kuu saxiixday ya oo meesha hanti baaba ku jirta iyo walaal isdagaalsan. Booliisku dadkii oo kale inay iska ilaawaan, yacni inay dadka kale inay ka dhex raadiyaan dilaaga, ayay keliya waxay focus saareen wiilkan walaaladiis. Kowda horeba iyaga dadka ugu dhow hadday cadaawatinimo kala dhexayso, meeshana lacaga ay ku jirto iyo xiqdiya iyo cadaawatinimo, dee iyagaa sidan yeelay. Booliisku mar kale ayay waxay u yeereen aabihii, waxayna ku dhaheen: maxaad noogu sheegi weyday arrimahan dhan ay soo ogaadeen? Aabihii marka wuxuu yidhaahday: dee walaalo way isdagaalaan, waa wax iska dabiiciya, ma intaan fariistaan idinka sheekaynayaa wiilasheedu waa isnacab yihiin, cadaawad bay isu qabaan, waxyaalo noocaas oo kaleeta ah. Walaalo way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Koley waa walaalo, inta noloshooda ka dhiman ismay dagaalsanaan lahaayeen, mar way heshiin lahaayeen. Laakiin hadda musiibadan aba dhacdo, dee walaalkood baa sidan ku dhacay, maxayba heshiiyaan? Oo iyagoon xoogaa isku fiicnayn dee ayuu geeriyooday oo musiibadan baa reerka ku dhacday. Laakiin waa walaalo saxna, way ka dhexaysay arrintani, laakiin arrintan wax dhaafsiisan aniga wiilasheeda kama dhaxayn. Yacni arrintan markii laga soo tago, sida kaleeto wiilasheedu waxay ahaayeen wiilal isku fiican. Hooyadood marka ay xanuunsatay, waxay arkayeen xoogaa labadan wiil oo yacni wiilkayga weyn iyo wiilka yar maadi ahaan wax buuran ma haystaan. Ama wiilkayga Faadil shaqo fiican ayuu ka shaqeeyaa, wuu iska ladan yahay xoogaa, yacni maadi ahaan wuu ladan yahay. Maadaamuu maadi ahaan ladan yahay, wuxuu igu dhahay hooyadiis markay xanuunsatay: aabba, hooyaday wax walbaan u qaban karo iyo dhakhtar walbaan geyn karo, haddayba u qorantay inay caafimaad ila caafimaad qabka Ilaahay baa keenee, anuu waxba ka hagran maayo, wax walbaan haysto, xataa haddaan gurigayga, guriga uu ku dhimanaya isaga reerkiisa iyagaas kalaa, guri hantiya buu ahaa, xataa gurigayga iyo wax walbaan haysto haddaan iibinayo oo anay carruurtaydu aan banaanka ku noolaanayno oo derbi jiif noqonayno, wax walba hooyaday waan ku bixinaya. Marka isaga iga kafaalo qaatay maamada oo ma walwal qabin. Ama markii maamadii ay dhimatay, waxay arkayeen marka buu yiraahday labadayda wiil oo kale hooyadiisoo xanuunsan, hooyadiisoo yaro xanuunsan, inuu ciyaalkiisa banaanka u saaro, yacni safarna maaha dee outing, inuu banaanka u saaro, uu soo qadaysiinayo. Oo dee iyagu marka meesha u fakeri lahaayeen, dee hooyadu way xanuunsanta, iyadaaba rabta in jawiga loo bedelo, guriga laga saaro. Gabadhan xaamilado miskiinta, ilmaha yaryar guriga miyaa cub ku ahaanayaan sababta hooyada xanuunsan? Soo ma hadada kan in de xanuunkan iyo waxan iyo hooyada laftirkeeda in la karkareeyo, soo ma inay sariir ku aruurtaba? Iyagu sidaa uma fikri jiren. Wax u fikri jireen: sideebaad banaanka u aadi kartaa, usoo xayaadi kartaa, usoo bashaali kartaa, family out time lasoo qaadan kartaa caruurtaada iyo hooyada way xanuunsan tahay, maad hooyada iyo dhakhtarka dul taagnaanta sagaashanka, ama dee hooyada maad sariirta dul saarnaata, adiguna sariirta aad dul taagnaatid. Taasaa keentay inay ku fakaraan hooyadeen adaa hagratay, yani adii dartaa bay u dhimatay, ee may dhiman lahayd, way noolaan lahayd. Waa laga yaabaa inay taasi ay dhacdo, walow dadka dhan ay wiilka wanaag sheeganayeen ay taasina aysan dhicin. Laakiin haddana saas way tahay, naftan Ilaahay baa iskale. Qofku markuu xanuusto Ilaahay baa u qoray inuu xanuunka ka kici doono iyo inuu ku tegi doono, ay tahay xanuunkii dee cimrigiisu inuu soo dhammaaday. Waxay ahaataba wuxuu yidhi dee sidaas uunbaa isfahan waagaasa ilmahayga soo kala dhex galay. Ama ilmahani caruurtayda, yacni waxa ay sheegayaan oo hantida waxay ahayd, hooyadoodba waxay hanti adduunka ka lahayd hal guri. Halkaa guri inta aysan dhiman ka hor waxa ay ku saxiixday half ka mida gurigaas wiilkan, maadaama hanti badan wiilkan uu ku bixiyay, yacni hooyadiis uu nafta uu u huray, wuxuu xoolo haystay.
Laga yaaba maamadu inay istiraahda ayaamahaagii ugu dambeysay, dee wiilkana kula ordayey, cidda kula ordaysay marka wuxuun uga tag, yacni ilmana wuu leeyahay wiilkuyo, beri ka maalin wax waa u baahan yahay. Taasoo keentay marka gurigeeda inay half uga tagto, halfka kaleetana ay labada kale uga tagto. Iyagu marka waxay dhaheen gurigani si cadaalad in loo kala qaybiyay ahayd, aabuhuna wuu soo gelayaa, soo maha? Marka si cadaalad in loo kala qaybiyay ahayd, laakiin saddex ka mid ah, aabihii iyo labadii kale, inay hal guri half uga tagto guriga, half ka mid ah kan mar walba wuu ka wax badnaanayaa dee. Taasaa keentay marka dagaalka. Booliisku marka waxay dhaheen, oo waxaad leedahay hadda iskuma xumeyn caruurtaydu, keliya arrintaasaa jirta? Haa. Adiguna wiilkaaga yacni maad isku fiicnaydeen oo dee caadi ma isku ahaydeen? Haa, wiilkayga maasha Allah isku fiicnayn. Aabihii mar labaad ayuu booliisku dee markuu intan u sheegay way sidii kusoo fasaxeen, uu kaga soo tagay. Booliisku marka iyagoo sheekadu isu qabsan laadahay, laakiin still waxay ka shakisan yihiin labada wiil oo walaalihiisa Faadil, ayaa waxay isku dayeen bal inay sugaan qoladii baaritaanka inuu soo baxo baaritaankii reerakan kasoo baxay meydkooda. Baaritaankaas meydka wuxuu uu sheegay kasoo baxay inay ilmahan iyo reerakan oo dhan, dee hooyada iyo aabaha kule, inay u dhinteen xabad. Marka Faadil iyo labadiisa ilmood, gabadh iyo wiilka, wax ku yaala hal hal xabo. Weliba Faadil halka xabo waxay uga taalay madaxa xagga dambe, yacni xabadan waa xabad lagu gaaday oo isaga ayaa ugu hor dhintay reerkiisa, oo isaga markii la dilay ayaa reerka kale loo galay in la dilo. Qofka ugu dambeeyo reerka dhintayna waa gabadhi yarayd uu dhalay Faadil. Ama qofka keliya oo laba xabadood ay ku taalay waa xaaskii Faadil. Xabadna waxay uga taalay xabadka, xabadna caloosha. Taasay macnaheedu tahay dilaagani wuxuu siiyey iyadu markay dhimato in case ilmahan yuusan noolaan xataa, yani ilmaha caloosheeda ku jira inuu dhinto xataa uu ka fekerayay. That's why xabadda caloosha ugaga dhiftay. Booliisku marka sidaas waxay ku ogaadeen reerakani qaabka u dhinteen iyo xilligu odayga uu sheegaya, saacadaha uu sheegayo inuu guriga yimaaday wax yar ka hor in ay dhinteen. Yacni muddo uma dhexayn, oo waxaaba laga yaaba odaygu wax yar hadduu soo dheerayn lahaa, wax yar odaygu hadduu soo dheerayn lahaa, aabuhu inuu la kulmi lahaa ciddii wiilkan sidan ku samaysay, wiilkiisa iyo reerkiisa oo guriga kasii baxaysa. Laakiinse maybe inayba u wanaagsaneen inuu la kulmo odaygana, way ku dari lahaayeen wax yar odaygu hadduu soo dheerayn lahaa. Kadib ayay booliisku intaa markay ogaadeen waxay u galeen inay raadiyaan in lasoo qabto labadii wiil, Usaama iyo Saciid, oo la dhashay wiilkan Faadil. Labadooda markii lasoo qabtay, ninkii dambi baaraha kiiskan gacanta ku hayo wuxuu ku yiri laba qol hala igu kala xiro. Iyagoo keliyana lama soo qaban. Iyaga markii lasoo qabtay waxay sheegeen kiisakan inuu kula jiro nin saddexaad oo la dhaho Maxamed, oo iyaga saaxiibkood ah. Yacni fogtii horeba way qarteen sheekadan in ay iyagu ay sidan ku sameeyeen walaalkood, aysana ka xumayn, uu u qalmay waxay ku sameeyeen. Maxamedkii markii lasoo qabtay, yani labadooda markii lasoo qabtay, Maxamedkii ay sheegayeen lasoo qabtay saaxiibkooda ahaa, booliisku waxay ka yaabeen ama aysanba sugayn. Maxameda kani wuxuu ahaa nin wadanka dhexdiisa wanted ka ah, nin la raadinayo, nin hadda ka hor dilay nin askariya, jeelka galay. Yacni hadda kahor waxbuu dhici jiray, jeelka ayuu soo geli jiray. Maalin maalmaha kamid isagoo wax dhacaya ayuu wuxuu dilay ninka askariga ahaa oo dee qaban rabay isaga. Jeelka marka uu galayna waxa lagu xiray meel gaara. Deetana ninka cuntada u keeni jiray, sida filimaanta maarata dadku jeelasha ay ka baxsadaan, ninkaas ayuu ka adkaaday, dharkiisa ayuu xirtay, siisuu jeelka uga baxsaday. Yacni waaba nin dilaa weyn ah, laakiinse maalinkuu baxsaday ilaa hadda waa la la'yahay oo waa baxsad. Marka waxayba ku farxeenba kiis kalaan u soconay, laakiin sheeko kalaaba isxalisayba, ninkii la raadinayaynuba helnayba, weliba si fudud. Saddexdooda marka saddex qol lagu kala xiray ayuu labadoodu, walow ay sheegeen, yani marka hore dhaheen okay jariimada ay qirteen, laakiin way diideen inay in details sheegaan iyo maxaad ku disheen, walow iska cadayna hantidan ay ku dilaan walaalkood. Laakiin wax walba, yani wax calooshiisa ku jiray oo dhan isla marka soo tufay, maadaama dee kiis horena uu lagu haystay, hadeerna kiis kale uu galay, waa wiilkii Maxamed. Wuxuu yidhaahday, horta runta haddaan idiin sheego, anigu kiisa kan waana ku jiray kumana jirin. Yacni nimanka marka hore aad soo qabateen isla marka aniga i sheegeen kiiska iyaga iga dambi badan, iyagaa soo qorsheeyey. Labadan wiiloo walaalaha anu asxaab baanu nahay. Jeelka marka aan kasoo baxay oon soo baxsaday, lacag baan u baahnaa, sababto hadda ma shaqo tegi karo, waan dhuudhuuntaa.
Marka Usaama intuu ii yimaaday wuxuu igu yidhaahday, "Warniyo, shaqaan kuu hayaa, maadaamaad adigu dee dilaa hore aad ahayd iyo sida wax loo dhaco iyo sida loo boobay, jariimo loo geysto, haddana loo baxsado, jeel aad kasoo baxsatay, inaad na caawisaan rabnaa." "Maxaan idinka caawiyaa?" "Walaalkaya iyo reerkiisoo dhan baan usoo dhammayn rabnaa. Marka waxaanu rabnaa sheekada inaan nala qorshayso qaabkaanu u geysan lahayn, annagaa geysanayna, laakiin adigu qorshaha iyo qaabkaana loo soo qaban lahayn, yacni inaan wax daliila aanu ka tegin. Intaasoo keliya maaha, sheekada markaanu geysanayno, walaalkan gurigiisa aan gudaha u galayno, aanu soo dilayno, gacanta anagaa lahaanayna, anagaa dilayna. Adigu banaankaad noo istaagaysaa, waxaad naga ilaalinaysaa dariska, qof cusub oo reerka soo booqan rabay, waxaas inaan nala arkin dee, hadhowna aad noo baaqdid xilli aysan cidno joogin saan usoo baxno. Marka anigu intaas uunbaa qaabilsanaa," buu yidhaahday. Sheekada yaa waxba waaweynka haygu darinin, waxba kiis kaleeta hataa aniga haygu darinin inaan anigu dilka geystay. Anigu cidna gacanta kuma dilin, balse sheekadoo dhan waan ogahay, walow aan banaanka taagnaa dee sheekadu se u dhacdo dhan iyagaa ii sheegeen. Wiilku marka intaas marka uu sheegay, kii Maxamed ahaa, uu sheegay inay waxaan soo qorsheeyeen, maalmo dhan inay soo qorsheynayeen qaabkay walaalkood u dili lahaayeen iyo faamiligiisa iyo musiibadan oo dhan, waxaanay soo qorsheeyeen wax kama ku dhacayaysan ahayn, yani xanaaq inay walaalkood guriga ugu yimaadeen, deetana isdagaaleen, kadib ka keeneen maaha. Waa lasoo qorsheeyey waxan, waa loo soo kasay reerka. Maalinkana wuxuu yimaadeen reerka iyagoo si soo diyaariyey, raba inay dhameeyaan reerka u dhameeyaan. Booliiskii intaa markii Maxamedka ay ka ogaadeen ayay waxay u tageen Usaama iyo Saciid labadoodii. Marka waxay bilaabeen labadooda inay u kala sheekeeyaan, yacni dee waxaase iskaga qirtaan siduu ninkan u warramay inay u warramaan, iyo maadaama iyagu gudaha ku jireen inay sheegaan qaabkay u geysteen jariimadan. Labadoodii markay u tagay ninkii dambe baaraha ayuu wuxuu ku yidhaahday, Maxamed uu iska warramay, wax walba ayuu sheegay. Maxamed oo keliya maaha, aabihiina wuu warramay. Yacni idinka in la idinsoo qabto goobihii aad joogteen aad ku sugnaydeen, aabihiin ayaa naga caawiyey, maadaamaan idinka shakisnayn, maadaama dee uu noo sheegay cadaawtinimo iyo waxaynay jireen idinka dhexey, yacni waxaan dariska ayay kasoo ogaadeen, laakiin iyagu waxay ka dhigayeen odagu uu sheegay wax walba. Markaas ayuu Usaame iyo Saciid waxay dhaheen, "Yaah, yacni aabaheen ayaan meeshaanu ku sugnayn sheegay sina loo soo qabto. Aabaheen wuxuu iska dhigayaa nin shariifa oo hadda ka xun oo ka murugaysan, yacni wixii ku dhacay wiilkiisa iyo reerkiisa. Marba hadduu aabaheen xishoon waayey uuna kashifay, dee anaguna waanu kashifaynaa, wax laysu qarinaya ma jirto." Ninka dambibaaraha markuu yaabay, "Sabab maxaad qarinaysaan? Yani maxaa kaloo noo sheegaysa inaad saddexdiinu jariimada geysateen? Labadiinaa geystay, kana gurigu idiin ilaalinaya, waana soo qorshaysan, maxaa kale?" "Waxba ma ogidin," buu yiri, "suga." Waxay dhaheen, "Maya, maya, waxaad ogtihiin ma lahan. Anagu saddexdeenan jariimada waanu, yani labadeena waanu geysanay, asna kana wuunoo ilaalinayay qorshaha de wuunala lahaa, laakiin gacantana lama lahayn. Ama qofka qorshaha nala lahaa, gurigana nagula sugnaa jariimada markaanu geysanaynay, waa aabaheen." Odaygii isqaracinaya muuqaalka bilowgiis waad xasuusin soo maha? Qaracidu isqaracinaya dartiis odaygan iska dhigay inuu suuxay. Ninkii dambi baaraha ahaa wuu aamini waayey, yacni sidee aabihiin oo wiilkan asna aabihiisa baa sidan? Wuxuu yidhi, "Haa, aslanba qorshaha waxa keenay aabe maaha. Wiilkan wuxuu moodaa qorshaha inaan anagu ula nimaanay, qorshaha aaba ayaanu keenay markii hore. Aabaheen markuu ogaaday hooyadeen marka ay dhimatay in ay inta ugu badan gurigeeda, maamada guri weyn bay ka dhimatay, inuu qaadanayo Faadil, wuu ka xumaaday. Yacni anagoo saddexa miyaynu haaf qaybsanaynaa? Isaguna dee sidee uu intan ugaga tegayaa?" Yacni odaygii wuu xanaaqay. Marka waxaan filinkan hooyadeen baa hagratay iyo dartaa bay u dhimatay, filinkana waa been. Sheekadan waxaa loo geystay labadan wiil iyo aabahood usoo qorsheeyeen inay wiilkan iyo reerkiisa musiibadan ay u geystaan ee sidan foosha xun u dilaan waa lacag iyo guri uun, maaha hooyo iyo hooyo laga naxsanaa iyo geerideeda iyo waxaasoo dhan waa filin. Runtu waa lacag in waxaan oo dhan ay u sameeyeen iyo gurigaa dartiis. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah ayuu aabaheen wuxuu yidhaahday, "Waa inaanu qorsheynaa, walaalkiin hadduu dhinto dee gurigu wuu inoo soo harayaa." Marka yaa guriga dhan kadib markay ogaadeen walaalkiis gurigiisa uu degan yahay, uu isagu iska leeyahay, iyo haafka guriga hooyadiis ku saxiixdayba xaaskiisu ku saxiixay. Yacni inkiis hadda isaga wax ku dhacaan, xaaskiisu ina waxaan oo dhan ay qaadanayso, kadibna dee ilmihiisii se waxan ay u helaan. Marka sidee awal isaga haddaanu dilno waxan waanu heli lahayn, laakiin hadda xaaskiisa maadaama ku saxiixay, dee ilmahan iyo xaaskuna waa inay wada dhintaan.
Si kale kuma helayno gurigan, oo haddaan xataa isaga dilno wixii ma helayno. Taasaa keentay marka in ay reerkan la wada dilo, la qorsheeyo, la fuliyo qaabkii reerkan loo dili lahaa. Haddaba reerkan maalinkii arrintan ay ku dhacayso seebay waxu dhaceen? Maalinkaas markaanu wax walba soo qorsheynay, aanu qorshaheena aanu soo dhamaysanay, annagoo keliya walaalkeen ma nacbayn oo cadowtinimo uma qabin, ee xataa aabaheen wuu nala qabay oo walaalkeen muusan jeclayn. Hooyadana keliya walaalkeen jeclayd. Aabahay iyo walaalkeen iskuma fiicnayn. Aaba intuu noo yimaaday ayuu wuxuu yidhaahday, dee walaalka waxa iska dhigay inaan lasoo heshiiyey. Asagaa wiilkiisa wacay, waan ku imaanayaa maalinkaas, waan kula soo afurayaa. Ma fahanta sheekada? Maalinkii marka wiilku wuxuu ku talagelayay aabahii inuu lasoo afurayo. Aabihii ayaa guriga sii tegay si uu dee fiiriyo guriga inay reerku keligood joogaan, inay cid kale soo booqatay. Waa iska Ramadaan, dad kalaa laga yaaba inuu wiilku asxaabtiisu kale ay la afurayaan, yacni jawigaas usoo tijaabiyo. Aaba guriga markuu tegay oo wiilku uu ka furay kowda hore, marka wuxuu u tegay aabe inuu wiilka dee maadaama wiilkiisa isku xumaayeen hadda ay heshiinayaan, inuu la soo sheekay, carruurtan uu soo arko. Wiilku marka wuxuu yidhi, aaba, xili afura hataa timi, nala afur oo nala casheeyo, nala joog, yani haddaad tegayso hadhow tag, sababtoo ah afurkii wuu soo dhawaaday, gurigaagina wuu fog yahay. Intaa jidka kusii jirto waxaad u tegi doontaa walaaladayda oo kaasii hor afuray. Odayga wuxuu yidhi haye. Cabaar kadib ayuu aabihii baaqna siiyey, dee guriga caadi jawigu waa okay, waa soo geli kartiin. Sidaas ayaanu gurigii kusoo galnay. Wuxuu yidhahday guriga markaanu soo galnay, albaabka waxa naga furay walaalkay Faadil iyo gabadhiisa yar uu xambaarsan yahay. Gabadhiisa yar aabaheed saaid bay u jecleed, kama maqnaan jirin, yacni mar walba banaanka hadduu joogo xataa way la socon jirtay. Saaid bay iskugu xirnaayeen, aabaheed isu jeclaayeen. Gabadhii yarayd markii ay aabaheed la socotay ayuu walaalkeen markuu dee albaabkii naga furay uuna soo dhaweeyey, waaw, aaba ay yimaaday, dee idinkuna ma timaateen, maasha Allah, waynu wada afuraynaa, soo dhawaada, soo fariista. Uu saa nooga jeensaday ayaa xabad madaxa gadaal kaga dhifteen, isagay ka bilaabeen. Xaaskiibaa marka xabadii maqashay iyo dee cunugtii oo qaylisa iyo filinkii. Cunugtii yareed marka naxdintii intay carartay bay jikadii, hooyadiina jikadii wax diyaarinaysa kasoo baxday, bay u dhaaftay si jikada ugu dhuumato. Way naxday, waa ilmo yar. Xaaskii oo soo baxday ayadana laba xabadood. Cunugii yaraa oo nuunaha ahaa wuu garanayaa in adeeradiis ay yihiin, wuuna ag waa ilmo yaro, laakiin wuu fahmayaa hooyadiis way dhacday, aabihiis wuu dhacay, iyagii buu maciin biday isagoo oynaya inay habsiiyaan ee kor u qaadaan. Ka waran, markii hore mana rabin ilmaha yaryar inaanu dilno, laakiin waxaanu isniri ilmaha yar walow uusan idin sheegi karin, gabadhu wayba idin sheegi karta, way hadlaysaa, kama hadlayo, haddana saasay tahay ma korin karno. Xataa haddaanu korino, beri ka maalin uu sheekada ogaado, ka waran hadduu naga aarsado, dee sidaa reerkiisa u dilo hadduu noo dilo, meesha laga fikaraya ma aragteen? Cunugii yaraa oo nuunahana sidaas ayay xabad ugu dhifteen. Cunugii marka ay dileen ayuu wuxuu yidhaahday odaygiina dee guriga waxaasoo dhan uu arkayo, daawado uu ka yahay waxaan aanu samaynayno dhan, ayuu wuxuu yidhaahday, gabadhii yarayd adeerka u ahaydan walaalkiin dhalay jikaday ku dhuumanaysaa, ma aragtiin? Soo qabtay iyadana. Awowihii ayaa saa dhahaya, ilmo yar oo waxay yeelaysay waxay taraysaba aysan jirinba ilmaha yarka. Kadib ayaanu soo xasuusanay oo markaas marka cunuga iyo xaaska waxaa dilaya Saciidka, ama aabaha iyo cunugtana waxaa dilay Usaamaha. Way kala qaybsadeen. Kadib ayuu aabihii wuxuu nagu yidhaahday, dee waa kaasa sii baxa, meydkiina dusha iska saarsaareen reerkii oo dhan, ortay idinku taga, laakiin meydku suuna usoo urin. Sax waan dilnay oo dad aada u xun baanu nahay inaanu wiilkayaga saa ku samaynay, laakiin xurmada mayidkan ka xishoonaynaa, meydadkooda ma rabno inay soo uraan. Inta aysan soo urin in la ogaadaan rabaa. Aabaha ayaa dhahaya, aabahood ayaa dhahaya waxaas inay soo uraan ma rabno, marka waa inaan sameeyaa jiliin si dhaqso loo ogaado meydkooda, idinku iska baxa. Sidaas ayaan usoo baxnay. Maxamedkiyoona ilaalinaya guriga ayaanu isa soo raacnay. Aabahan marka guriga ma uusan soo geline, iyaguna albaabka furan ayay kasii tageen, ma uusan soo geline. Waxaan oo dhan markay dhacayaan guriga gudihiisa ayuu ku jiray. Wuxuu iska dhigayaa inuu afur usoo doontay oo waxaan oo dhan uu la kulmay qayladan iyo qaracankan. Haddaan ku dhaho kiiskan aadka u foolxun oo xaqiiqatan xataa dhagax dhagax ka oohinaya siduu u foolxun yahay, u arxan xun yahay, ilaa xataa wax xukuna kama uusan soo bixin. Sax waa la xaliyey oo kiiska markaa muuqaalka bilowgiisa kusoo iri kiiskan waa kiis la xaliyey.
Laakiin ta xukunka muusan soo bixin, balse wax xukuna kamuusan soo bixin kiisa kan ilaa hadda. Xataa gabadha Faadil xaaskiisa hooyadeeda ayaa hadashay oo maqaal soo qortay inay tacsiyad u dirayso gabadheeda iyo gabadheeda reerkeeda, yani ninkeeda, caruurtooda sida foolsha xun loo dilay, inay hadda dadkii gacanta loogu hayo, yani saddexdiiba waa lahay, afartoodii waa la hayaa, odaygii, labadiisii wiil iyo waxa dhan, ilaa haddana xukun laguma fulin. Ka waran, dhowr sanaa kasoo wareegtay. Subxaan Allah. Adigagana ta halkan ila soo gaartay, ma filaysay dhammaadka noocan oo kaleeta? Mase filaysay walaalada markii laga soo tago aabuhu inuu kiiskan ku jiri doono oo asagu weliba uu waxan oo dhan uu soo qorsheeyey? Ra'yiga qaybta commenti ugula wadaag. Walaahi kiiskan waxaan ka dhaho ma garanayo, aad buu cabsi badan yahay. Muuqaalka kan xigeenteenu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah.